Golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro uu soo magacaabay 14-kii bishan oo noqonaysa xukuumaddii koowaad ee uu dhiso tan iyo markii loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha lixaad ee Somaliland ayaa durba la kulmaya faallooyin taban iyo ififaalo laga muujinayo sida ay noqonayso shaqada ay ka qaban karaan qorshaha siyaasadeed ee uu ku ololeeyey madaxweyne Ciro iyo sida ay uga dabaalan karaan xaaladaha cakiran ee ka taagan gobolka Geeska Afrika, doorka ay ciyaarsiin karaan Somaliland, waxa ay ka yeelayso xukuumadda cusub, damaca biyaha ee Itoobiya iyo waxa uga meel yaalla isfahankii xaaladda gobolka dogobka sii saaray horraantii sanadkan sii idlaanaya ee ka dhacay Addis Ababa, halka ay ku furi doonto geediga weli caynsan ee aqoonsi raadinta Somaliland, sida iyo halka laga bilaabayo wadahadalladii soo socday ee Somaliland iyo Soomaaliya oo sanadkii u dambeeyey ceelka dheer ee walwaal ku dhacay. Waxaa laga yeelaya siyaasadda gudaha ee weli milalsan dhaymadana u baahan ee ay ugu daran yihiin colaadaha ka aloosan gobollada bariga Somaliland, sida ay u maarayn doonto sicir bararka iyo shilinka weli aan saldhigin ee dhantaalay dhaqaalaha. Maalmaha soo socda waxaynu diiradda saari doonaa sida xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro uu soo dhisay ay arrimahaas iyo kuwo kale oo weli hilaygu saaran yahay ay wax uga qaban karto. Warbixintanse waxaynu ku eegi doonaa hannaanka uu madaxweynuhu u maray dhismaha xukuumaddiisa cusub, wejiyada cusub, xubnaha iska waayey qalinka madaxweynaha, dhaliilaha ay la curatay iyo saamiyada ay ku kala leeyihiin dhinacyadii wax ka dhisay ee dhaliyey guusha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Ciro ayaa maalintii saddexaad ee muddaxileedkiisa waxa uu soo dhisay xukuumad ka kooban 48 xubnood oo isugu jira 28 wasiir buuxa, 3 wasiiru dowle iyo 17 wasiir ku-xigeen. Haweenka ayaa 48-kan kursi waxa ay ku leeyihiin 3 kursi, halka beelaha Gabooye uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u magacaabay hal kursi taariikhda markii ugu horreysay, taas oo rikoorka u galaysa madaxweynaha cusub. Dhammaan xubnahan waxaa loo magacaabay wasaarado jiray, kuwo cusub iyo hay'ado hore oo loo bedelay wasaarado hor leh. Sawirka guud ee xukuumadda madaxweyne Ciro waxaa ka muuqda in xukuumaddiisu u badan tahay qancinta iyo raaligelinta xubnihii wax ka dhisay guushiisa, kuwaas oo u kala fadhiya saddex madax. Madaxa koowaad waa xubno xisbiyahana ah oo ka yimid xisbiga talada haya ee Waddani, kuwaas oo qaarkood uu si toos ah madaxweynuhu u soo xushay, halka kuwa kalena uu kasoo tala bixiyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xasan. Xubnaha xisbiyahanada ah ee uu toos u soo xushay madaxweyne Ciro iyo kuwa uu soo dhabar taabtay guddoomiye Xirsi, inkastoo ay ka siman yihiin tacabka guushii 13-kii bishii Noofembar, haddana waxay ku kala duwan yihiin in mid walba uu goonni ugu samaynayo dhadhan siyaasi ah. Madaxweyne Ciro xubnaha uu xisbiga kala soo baxay waxa uu ku xushay inay yihiin rag haanta gunta kala soo aslay, maalmo adagna kala soo baxay, kuwaas oo qaarkood si toosa uu magacaabay, kuwo kalena uu kuraasta u keenay dad qaraabo dhow ay yihiin oo matali kara. Xubnaha uu Xirsi soo dhabartaabtay waxa uu isagu ku soo xushay inay yihiin rag ay jaal siyaasadeed ahaayeen tan iyo xukuumaddii uu hormuudka ka ahaa ee Allaha u naxariistay madaxweyne Silaanyo, kuwaas oo qaarkood mar ay ka wada tageen xukuumaddaas, tan iyo wakhtigaasna ay si uun isugu xidhnaayeen. Madaxa labaad waa xisbiga Kaah iyo saamigiisa siyaasiga ah. Tani waxay ka soo bilaabatay heshiiskii isbahaysi ee dhex maray labada dhinac, Waddani iyo Kaah, 4-tii bishii Agoosto ee sanadkan. Heshiiskaasi kuma ay caddayn xubnaha uu saamihaan ka helaya xisbiga Kaah xukuumadda uu soo dhisayo madaxweyne Ciro doorashada kadib. Hase yeeshee haddana waxaa jiray isfahan siyaasadeed oo ahaa in saami dhan 30% xukuumadda cusub ay ka timaado xisbiga Kaah. Inta ilaa hadda la magacaabay 4 wasiir ayaa si toos ah uga yimi xisbiga Kaah, kuwaas oo ka dhigan in 14.2% ay ka yihiin 28-ka wasiir ee la magacaabay. Si kale marka loo dhigo, waxa ay ka dhigan tahay in ku dhowaad 50% uu helay xisbiga Kaah, marka la raaca saadaashii ahayd in xisbigani uu ku yeesho saami dhan 30% xukuumadda cusub ee madaxweynuhu uu soo dhisayo. Lagama hordhici karo saamiga u laaban xisbigan kuraasta iyo jagooyinka shilis ee weli laga dhowrayay qalinka madaxweyne Ciro, kuwaas oo qaarkood mansab wasiirnimo u dhigma. Haddiise uu ka helay saami la mid ah tii uu ka helay wejigii koowaad, xisbiga Kaah waxa uu helayaa saami dhan 30%. Madaxa saddexaad waa salaadiin iyo jeeblayaal mood iyo nool ku maalgeliyey madaxweyne Ciro intii uu ku jiray ololaha doorashada madaxweynaha. Marka loo eego saamaynta ay ku leeyihiin xubnahani xukuumadda madaxweyne Ciro uu magacaabay, waxaa la odhan karaa uma ay sinayn saami ahaan. Waa haddii laga duulo sida loo kala hormariyey sadka beelaha ay dhaqanka ku matalaan, siyaasaddana ay doonayaan in wax laga weydiiyey cidda matalaysa. Qaarkood durba waa ay salugeen, qaarkoodna waxa ay soo dhabar taabteen xubno ka yar filashadoodii. Waxaase jira filasho badan oo ay weli ka qabaan doorka ay ku yeelan karaan kuraasta weli dhiman.
Marka loo eego saddexdaasi madax ee ka timi xukuumadda madaxweyne Ciro, waxa uu hoosdhac weyn ku yimi filashadii iyo fikirkii laga qabay markii hore sida ay noqonayso xukuumaddiisu. Waxaa la saadaalinayay mid ka sina weyn sidaa hadda ku soo baxday, iyadoo oo laga tusaale qaadanayo qorshaha uu madaxweynuhu ku ololeeyey oo u baahnaa xukuumad ka waaya aragsantan uu hadda soo dhisay. Waxaase muuqata in madaxweyne Ciro taasi uu ka doorbiday qancinta dhinacyadii dhisay oo u fadhiya dhowr fadhi, islamarkaasina uu qaatay fikir ah in haddii dhinacyadan aanu qancin ay noqon karaan caqabad aanay ka tallaabsan karin xukuumaddiisa cusub. Taasina ay sababtay in liiska ay iska waayaan xubno badan oo madaxweyne Ciro ballanqaadyo toos ah u sameeyey iyo kuwo kale oo bulshadu u saadaalinaysay in kuraasta qaar ay ku habboon yihiin. Ballanqaadyadii ka baxay madaxweyne Ciro intii lagu jiray ololaha doorashada iyo kadib guushii 13-kii Noofembar, qancinta dhinacyada wax ka dhisay, filashada shacabka iyo doonistiisa gaarka ah, arrimahaas oo isbiirsaday ayaa filashada xukuumadda cusub ka dhigay awr dabuudha. Waxaase hor yaalla muddaxileed iyo milay haddii laga faa'iidaysto, ugu yaraan madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay dhadhoweyn karaan xaqiijinta himiladii laga qabay iyo yuhuntii loo hayay. Maxay u dhimi karaan shaqada xukuumadda dhaliilaha sharci ee sharciyaqaanada qaar ee u soo jeediyeen xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro uu soo dhisay? Habka dhismaha xukuumadda ee madaxweyne Ciro waxaa dirbo saluug iyo qayladhaan ka diray khubarada sharciga maxalliga ah, kuwaas oo ka dayriyey sifaha loo maray wax ka beddelka qalfoofka dowladnimada Somaliland, gaar ahaana dhismaha wasaaradaha iyo xukuumadda. Garyaqaan Guuleed Dafac oo maalmihii lasoo dhaafay si joogta ah uga hadlayey qodobada sharciga ah ee qalinka madaxweyne Ciro u gafay ayaa soo bandhigay dood sharci oo nuxurkeedu ahaa in lagu tuntay qodobkii sharci ee ku dhisnayd wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga oo meesha ka baxday, shaqadii ay qaban lahaydna loo qaybiyey laba wasaaradood, iyo xeerarkii sharci ee ay ku dhisnaayeen hay-adaha dib u dejinta iyo duulista oo labadooduba loo bedelay wasaarado buuxa. Inkastoo xukuumadda cusub aanay ka jawaabin dhaliilahaasi sharci, haddana maaha kuwa u diidaya in ay sii shaqayso.